Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadlahayo iyo live transfer update aan soo qaadan doonaa, wararka ugu dambeeya suuqa aan isku tutuureynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xirana muuqaalka noo like gareeya. Marka hore tababaraha Liverpool aan soo qaadana, Arne Slot, shir jaraa'id qabtay. Waxay kusoo laabanayaan back to businesska Champions League. Waa kooxda ugu foomka fiican, lix kulan ciyaar, lixda kulan ay guuleysteen. Waxayna la ciyaari doonaan Talaadada kooxda lagu magacaabo Lille. Ciyaar xiisa badan. Lille xitaa waxay kamid yihiin kooxaha ayagana ee foomka fiican ku jiro ee safka hore Champions League joogo. Haddaba Slot iyo kooxdiisa lix kulan ay guuleysteen, 18 dhibcood ay leeyihiin. Lillena dabcan ayagana waxay joogaan, daawadayaasha qiimaha badan, 13 dhibcood ay leeyihiin. Waa koox sidoo kale jawi fiican ku jirta oo kamid ah kooxaha top 8ka hadda ugu sarreeya sida laga warqabo. Kooxdan waxaa hogaamiyay Bruno Guimaraes ninka lagu magacaabo. Sideedii kaalin sideed ay fadhiyaan, 13 dhibcood ay leeyihiin horyaalka, laakiin xoogaa xaaladooda aaday u xun tahay. Dhinaca kale laakiin waxay ku fiican yihiin UEFA Champions League. Haddaba Slot markuu shirka jaraa'id qabanaya, waxyaaba uu ka hadla waxaa kamid ah Diogo Jota iyo sidoo kale Joe Gomez. Tababarkan laguma arkin. Jota juga soo gaartay kulankii Liverpool ay la ciyaareen kooxda Nottingham Forest, ciyaartii Brentford uu seegay. Ninkii ahaana waaba la ee Joe Gomez tan iyo December dhaawac ku baxay ayuu ku maqan yahay. Saa darteed macalinkan wuxuu sheegay labadan ciyaartooy, wuxuu dhahay ma soo dhawo, laakiin wuxuu dhahay bilooyin ma maqnaan doonaane, toddobaadye maqnaan doonaa, kadibna waa imaan doonaa. Saa darteed marka Jota mar kale dhaawac ku laabtay, dhowr toddobaad oo maqnaan doonaa. Waxa waqtigu soo laabtay waa la sugan doonaa, laakiin dhaawac dheer ma ahan uu dhahay. Gomezna sidoo kale after weeks soo laaban doonaa uu dhahay, sida macalinkan uu shaaca ka qaaday. Talaado ee 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika iyo garoonka Anfield ee Liverpool kooxda Lille kula ciyaari doonaa. Sidoo kale Slot waxaa laga weydiiyey hadalkii Thomas Frank, macalinka kooxda Brentford hogaamiya. Wuxuu dhahay maalin dhood markay Liverpool badiyeen waa "the best club in the world". Hadalkaas wuxuu dhahay too early waa in Liverpool lagu tilmaamo kooxda adduunyada ugu fiican, waa lagu degdeg uu dhahay. Laakiin aragti ahaan wuxuu dhahay macalinkaas hadalkiisa, wuxuu dhahay hadal qiimo iyo mug ila leh waa tababar. Wuxuu dhahay koox awood badan dhisay, naadigiisa fiican tahay, falsafadiis aadaan u jeclahay. Marka credit ito dhahay ama mudnaan ama dhiirigelin noota inuu nagu tilmaamo dhahay kooxda adduunyada ugu fiican, laakiin wax kasta wuxuu dhahay too early waay uu dhahay. Champions League wuxuu dhahay waa fiican uu dhahay, horyaalka waa hogaaminaynaa, laakiin marxalad nagula tilmaami karo kooxda adduunyada ugu fiican nalama ma gaarin uu leeyahay, fuustada hanaga daayo. Sidoo kale Slot waxaa wax laga weydiiyey Champions League qaabkan wax laga bedelay iyo sida uu arko. Wuxuu dhahay aragti ahaan isbedelka Champions League lagu sameeyey formatkan wuxuu ka dhigo dhahay mid aad u xiiso badan. Kooxihiina wuxuu dhahay dabcan waxay noqdeen kuwo isku dhafan. Kooxihii waaweynaa qaarkoodna wuxuu dhahay waa la isku aadiyey, markay isku dhacaan qaaraa natiijo luminaya. Kooxaha dhexdhexe iyo kuwa yar markii la isku aadiyena way kala guuleysanayaan, kuwa dhibca helaya. Marka hori qaabkan loo dhigay wuxuu ka dhigo dhahay tartanka balance uu ka dhigo. Tusaale waxaa noogu filan annaga iyo Lille farqiga noo dhexeeyo wuxuu dhahay waa shan dhibcood, safka hore joogaan. Marka wuxuu leeyahay qaabkan loo sameeyey formatkan qaab waxaa waaye dhahay awoodda kooxaha Yurub balance ka dhigay. Sidoo kale wuxuu difaacay Darwin Núñez. Wuxuu dhahay ma jirto dhahay ciyaaryahan form waali isaga jirayo oo maalin kasta gool dhalinayo ama fiicnaan karo. Ciyaaryahan kasta wuxuu dhahay kubadda cagta intuu ku jiro xaalad adag geli karo. Ma jirto dhahay qof maalin kasta consistent, galab kastaan garoon soo gala anoo qoslaya baxa bandhigan sameyna goola dhalina, ma jirto dhahay. Darwin wuxuu dhahay waa ciyaaryahan dadaal badan, aad u fiican. Waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay labada gool uu shabaqa gaarsiiyey inay moralkiisa sare u qaadi karto, laakiin standard ahaan wuxuu dhahay kuwa kooxda ugu fiican uu kamid yahay dhanka dadaalka iyo juhdiga iyo dishibiliinka, sida uu macalinkan ka dhawaajiyay, daawadayaal. Marka xitaa wuxuu ka hadlay Lille amaanay. Wuxuu dhahay meeshay hadda taagan yihiin way u qalma ama dhibic kasta ay leeyihiin, sababta wuxuu dhahay macalinkooda waa macalin aad u wanaagsan. Xilligii uu joogo dhahay Rennes uu hogaaminaya Bruno Genesio aqaan uu dhahay shaqo fiican uu ka qabtay. Haddana la yaab ma ahan inay Real Madrid ka badiyeen, Atletico ka badiyeen. Wuxuu leeyahay marka Lille businesska naga dhexeeyo to be serious waa dhahay, waxaa banooni adagaana dhex mari doono dheh ma ahane kafta ma jiri doono ka dhawaaji, maadaama koox adag ay yihiin, kooxo waaweyn kasoo badiyeen. Sidoo kale markii la fiiriyo asigana waxaa hadlay Ibrahima Konate oo daawadayaasha qiimaha badan dhahay waxaan u baahannahay inaan improvement dhanka difaaca sameyno. Kulankii Brentford wuxuu dhadaan clean sheet baxal aadan u wanaagsannahay, guushii ugu horreysay sanadkan Premier League aan gaarno wuxuu dhahay credit noo tahay, laakiin wuxuu dhahay ilaa hadda wax noo qabsoomayo waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Sidoo kale Ibrahima Konate wuxuu dhahay kulanka Lille wuxuu noqon doonaa open game, ciyaar furan. Lille wuxuu dhahay waa koox weerar ciyaarto, kubadda heesan karto. Wuxuu leeyahay marka ciyaartaas waxay noqon doontaa wala ciyaar kale oo mas'uuliyad dheer inaan qaadano nagala rabo, sida macalinka uu leeyahay. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay Ibrahima Konate waxaan rabnaa in Bilaabashadeena oo perfectiga 100% aan guuleysano, lix kulan, lixda kulan ciyaar, lixda kulan ay guuleysteen, inaad joogteenna waa noo muhiim, uu ka dhawaajiyay. Iyo Faransiiskan oo dhahayo Champions League-na sida horyaalka aan diiradda u saareyno ayuu muhiim noogu yahay, ka dhawaajiyay. Ciyaartan wuxuu dhawaa ciyaarahan rabno inaan business kusoo gabagabaysana. Hadday Liverpool badiyaan toddoba guul, automatical waa la hubaa inay qayb ka noqon doonaan sideedda kooxood ee toos ugu gudbayaan ee wareega xigo, ee dabcan qaybta wareega 16aad, 16 16 ku xigaana play off ay ciyaari doonaan. Marka Liverpool qarraacdaas ma rabaan, maadaama kooxda Yurub ugu fiican ay yihiin. Waxay rabaan ciyaartan inay guul kusoo gabagabaystaan, sida uu Konate uu qiranayo. Difaacan wuxuu leeyahay kooxda waa ciyaartii clean sheetka aan baxan wax weyn naga bedeli kartaa, ayuu ka dhawaajiyay. Markaan waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, isku aadka Copa del Rey la sameeyay wareegii sideedaad. El Clasico ma soo bixin sida ee confirmationka ah, sababto ee Barcelona Valencia away aadayaan lagu aadiyay. Sidoo kalena markii aan filino kooxda Real Madrid, ayagana waxay ku aadeen akhyaarey naadiga ee lagu magacaabo Madrid ay ku aadeen. Ayagana waan arkaaye waxay ku aadeen kooxda Leganes ay ku aadeen oo home match oo garoonka Leganes lagu ciyaari doono. Sidoo kale Atletico Madrid ayagana Getafe ku aadeen, waa ciyaar derby maadaama Getafe ay Madrid ka dhisan tahay. Osasuna iyo Real Sociedadna waa laisku aadiyay sida muuqata. Marka khalaas, sideedaas waxaa isku soo hartay Valencia iyo Barcelona, Leganes iyo Real Madrid, Atletico Madrid iyo Getafe, Osasuna iyo Real Sociedad isku aadeen ee sida rasmiga ah. Goormee la ciyaari doonaa sida jadwal ku diiwaan gashan? Waxaa la ciyaari doonaa, hadduu Alla idmo, jadwalkan eegeynaa taariikhda waxaa ku qoran haddaan arkayay jadwalka waxaa ku qoran 4ta, 5ta iyo 6da Febraayo la ciyaari doonaa hadduu Alla idmo. Toddobaadkan ma aha, kan ku xiga lay noqon doontaa marka, ama kan kusii xigo. 4ta iyo 5ta iyo 6da Febraayo la ciyaari doonaa hadduu Alla idmo sida diiwaan gashan. Sideedda laga baxo kadib waxay noqon doontaa semifinal la gudagalaya. Semifinaalahana dabcan 26ka Febraayo iyo 2da Abriil la ciyaara, kadib 26ka Abriil final ay noqon doontaa. Marka sidaasaa lagu kala baxaya Copa del Rey isku aadkiisa la sameeyey. Dhinaca kale, tababaraha Atletico Madrid ee Diego Simeone ayaa wuxuu u jawaabay dabcan Carlo Ancelotti Dani Ceballos. Wuxuu dhahay Atletico Madrid horyaalka loolankiisa qayb ay ka tahay. Sidoo kale tan wuxuu sheegay xilli ciyaareedka in Atletico Madrid wax weyn u qabsoomay. Atletico waa laga warqabaa November, Agosto iyo September iyo October, adiga November afarta bil ee ugu horeysa Atletico ma aysan fadhin, laakiin kadib way soo koorseeyeen, 15 kulan oo isku xigtay badiyeen. Maalin dhaweeda Leganes gaado oo guuldaro ay kala kulmeen Atletico. Marka hogaanka waxaa kala wareegtay Real Madrid, laba dhibcood kaga qabatay. Hadda Champions League ciyaari doonaan, form fiican ku jiraan, xitaa afarta kulan ee ugu dambeys guuleysteen, 12 dhibcood ay leeyihiin baa Leverkusen ay u baxayaan. Simeone wuxuu leeyahay marka ciyaarta aan u baxeyno Leverkusen ayaa hadda diiradda saaranayo, ka dhawaajisay aan u guuleysano horyaalkan. Wuxuu dhahay safka hore aan ugu soo dabcan Champions League aan qayb ka noqono sidaan ugu soo bixi lahayn sideedda kooxood ee ugu horeyso. Sidoo kale hadalkii Ancelotti kasoo yeer ku digtay kooxdiisana wuxuu dhahay lama yaabaniyo dhahay, sababta ee kooxdiisa guulay gaartay, hogaankay qabatay. Labada kooxoodna wuxuu dhahay waa bitter rival, xifaaltana ka dhexeeyo. Muhiimadda haddaan abaaran, wuxuu dhahay guuldaradii toddobaadkan nagu dhacday aadan kaga xumahay. Hadafkeena wuxuu ka dhawaajiyay mar kale inaan tiigsano, dhahay dabcan horyaalka. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waan ogahay in Atletico Madrid weligeed aysan Champions League qaadin, laakiin hadafkeena wuxuu yahay, ka dhawaajiyay, koobkan inaan hanano. Atletico Madrid markay Real kaftamaanba meeshaas xoogaa laga duraa. Simeone wuxuu leeyahay marka labada kooxood rival ka dhexeena diyaara u nahay. Ancelotti wuxuu dhahay diyaar ha u noqdo, dhahay dabcan waraa ka tago dhahay inuu Atletico Madrid xoogaa yara yase uu aaminsan yahay in horyaalkan siduu gacanta ugu dhigo uu yahay. Dani Ceballos wuxuu dhahay maalin dhaweyd Atletico koox fiican waa, laakiin wuxuu dhahay markastaba horyaalka favorite waxa uu dhahay Real Madrid. Marka ninkan waa dhaarsan yahay, wuxuu leeyahay waa sugan doonaa uu dhahay Atletico iyo Real Madrid meesha xilli ciyaareedka kala dambeyn doonaan ama sida uu xaalka noqon doono. Wararka transferkii sheekooyinka jira markii aan soo qaadano, Carlo Ancelotti kooxda Real Madrid uu macsalaameynaa sida hadda Marca ee daabacay, saaxiibayaal. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay akhyaaray 2026 uu ku egyahay, laakiin waxaa la leeyahay xilli ciyaareedkan hadduu soo idlaado June 2025 Carlo waa bixi doonaa. Ninkana 2021 kooxda Madrid kusoo laabtay horey, 2014 qabtay, labada sano uu joogo waa ka tegay, laakiin fayskiisa labaad markuu soo laabtay hadda waa ka warqabnaa inuu u qaaday laba Champions League u qaaday, horyaalo u qaaday. 65 jirka waxaa markaas waxaa la leeyahay asiga Real Madrid waxay ku heshiiyeen inay kala tagaan marka uu xilli ciyaareedkan soo idlaaday, inkastoo qandaraaskiisa uu ku egyahay 2026. Halka sano xitaa lama sugan doono, asigii madaxweyne Perez ku heshiiyeen bal sanadkana dhamaysano, kadib waa la kala tegi doonaa. Waxaa laga yaabaa marka June inuu qabto, waxaa la leeyahay Brazil inuu qabtaa laga yaabaa si uu koobka adduunka 2026 ugu diyaariyo. Marka warbixintan daabaceyso.
Dhinaca kale, kooxda Lecce ayaa u sheegtay naadiga Manchester United qiimaha ay ku heli karaan Patrick Dorgu. Waxaa loo sheegay ciyaaryahankan inuu joogo 40 milyan oo lacagta euro ee garbaha ka duula, fullback ee Danishka ah. Fabrizio Romano maantada hore daabacin United iyo soo kale Dorgu ay dhamaystir rabaan, haddana Lecce ay wadaxaajood toos kula jiraan kooxdan Talyaaniga. Warkooda waa cadiye, 40 milyan oo euro ayay ku rabaan ciyaaryahankan garabka midig ka ciyaaro. Unitedna garab midig ay u baahantahay. Milos Kerkez oo Bournemouth u ciyaara baadi goob ugu jiraan, Nuno Mendes oo Paris ay rabeen, laakiin qandaraas kordhin ninkaas sameynaa. Marka Dorgu oo 20 jir hadda waxaa le, saaxiibayaal, United uu ku biiraa haddii ay baxshaan 40 milyan oo euro. Xilli ciyaareedkan 22 kulan uu ciyaaray, saddex goolna shabaqa wuu gaarsiiyey, laba caawinna wuu sameeyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya ee transferka qeybka. Milan waa diyaariyeen Kyle Walker xilliga tijaabada caafimaad laga qaadi lahay. Talaado ama Arbaco ayaa tijaabada caafimaad laga qaadi doonaa, sida rasmiga ee lasoo daabacayo. Sidoo kale tan ciyaaryahankan waxaa leeyahay kooxda Rossoneri waxay siinaysaa 2 sano toos ah iyo sanad kale uu gadaal ka qaadan doono. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda Manchester City ciyaaryahankan free way dheheen, laakiin waxay rabaan at least, waxaa leeyahay way diidan yihiin hadda free waa ka laabteen. Calciomercato leeyahay amaha ku qaata Milan, 1 milyan oo euro bixiya, kadib xilli ciyaareedka markuu soo idlaado 5 milyan oo euro bixiya. Xoogaa taasaa farsamo ahaan dib u dhigtay, laakiin waxaa le technical wax kasta waa laga wada heshiin doonaa. 34 jirkana Talaada ama Arbaco tijaabo caafimaad mara, kadibna waa lasoo bandhigi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa wararka ugu dambeeya transferka qeybka. Arsenal ayaa la sheegay inay eegeysa xaaladda ay ku qaadan karta Victor Osimhen, sida shabakada Express iyo ay daabacayaan Football Italia. Ciyaaryahankan Al Ahli, Paris Saint-Germain iyo Chelsea xagaagi dhawaa isku dayan, way qaadan waayeen. Kadib suuqa markuu xirmay dhankaas iyo Turkigu aaday, Galatasaray amaha ku aaday. Haddana hadalheyna soo laabatay ku aadane in kooxda Napoli Osimhen ee bishan Janaayo kaashi doonto. Qandaraaskiisa June 2027 uu gaarsiiyey. 70 milyan ee lacagta euro ayay ku rabaan, weliba 75 milyan oo euro ayaa lagu heli karaa. Arsenal waxay diyaar u tahay ciyaaryahankan in isku dayaan qaadashadiisa, walow waxaa le Victor Osimhen ee weli ay ku adagtahay inuu kasoo tago kooxda Galatasaray, jaceylka faraha badan ee siiyaan bandhiga uu sameynayo. 6 milyan oo euro ayay mushaarkiisa kamida baxshaan kooxda Galatasaray, asigoo 10 milyan oo euro lacagta guud ee qaatay ay tahay naadiga Napoli, maadaama amaha uu kula joogo. Waana 26 jir kaasoo 14 gool shabaqa gaarsiiyey, sidoo kaleetan lix iyo lix caawin sameeyey 18 kun oo dhammaan tartamada kala duwan ciyaara. Asigana form fiican uu ku jiraa. Arsenal marka il gaara ku eegayaan sidii ay xidigan gacanta ugu soo dhigi lahayn ama ay soo qaadan lahayn. Marka sheekooyinkaasa transferka kooban ugu dambeeyaan soo qaadanayna, saaxiibayaal. Bal idinkana aragtiyadiina ka dhiibta waxyaabaha kale ee soo kordhan muuqaalka mid ka xigaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo, maadaama transferka hadba waxay kadib isbedbedelayaan. Sidoo kale tani waxaan eegi doonaa wixii kale ee soo kordhahay. Cunug yaraan ujeedaabo Chelsea waxaa leeyahay markii la fiiriyo cunug lagu magacaabo Mamadou Sarr ayay soo qaateen, oo waxaa laleeyahay 2005-tii dhar center back amaaho Strasbourg kula joogaya. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Chelsea Club World Cup kala qayb qaadan doonaa. Dealkana wuu dhacay, 15 milyan oo euro ayay kusoo qaateen. Waxaan cunigan Chelsea horema uu gadnaa fahmi waaye wax hadda cusubo, laakiin Ritwid Romano soo sameynayaa key part long term projectiga Chelsea inuu qayb ka noqon doonaa. Fabrizio Romano uu leeyahay Strasbourg uu lasii joogi doonaa. Chelsea gateen difaac dhexe waaye. Marka cunug yar leba maahan hadda nin weyn hadda Blues oo kusoo kordhayo ma ahan, saaxiibayaal. Mamadou Sarrna waxaa leeyahay Chelsea waxay kala heshiiyeen Strasbourg. Chelsea Strasbourg walaalo le waaye, lacagtii noo kala bedelayaan, Blue Company le waaye. Strasbourg lacagta lagu wareejiyay 15-ka milyan, Chelsea qaanadeeda laga soo baxay intaa la gelshay, waa lacagtii le waaye, wax weyn ma ahan baada, laakiin waa arki doonaa wixii soo kordho. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.